الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Rawdat alanwaar. Waxaan qaadanaynaa mowqifu almushrikiin, mushrikiinta mowqifkii ay ka taagnaayeen min rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waan soo ogaanay ducafadii muslimiinta sidii dhibka loogu haayey, sidii qaarkood sidii loo garaacayay indhabeeleen Bilaal iyo raggii markaa lamidka ahaa. Mowqifkee rasuulkay ka taagnaayeen marka? Amaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, fakaana waxaa u sugnaa lahu asaga min ashahaamati, xagga shahaamada, waa shahaamada sarrayntii gobnimada, iyo washarafi sharafta, waalwaqaari ilaalinta, maaba uga sugnaa waqaahu allaahu ilaahay uu kaga ilaaliyey bihi maaga kafiiran wax badan oo min alictidaa'aati annaasi, dadka xadgudubyaalkooda ka mid ah. Wax badan oo xadgudubka dadka ka mid ah Rabbi wuxuu uga ilaaliyey ayaa uga sugnaa. Waqad kaana waxau ahaa yaxuutuhu mid waardiyeeya oo wayamnacahu difaaca Abuu Taalibin. Abuu Taalib baa nebiga waardiyeyn jiray oo difaaci jiray. Wa kaana Abuu Taalibna wuxuu ahaa sayidan madax, mutaacan la maqlo oo la ateeco, mucadaman buu ahaa mid la weyneeyo fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda waa lagu saasuu markaa ahaa. Laguma xadgudbi jirin, walaa yustahaanu lama fududaysan jirin bidimmatihi dimmadiisa iyo ballantiisii qofkuu magangeliyo, walaa tukhfaru mana la dilaacin jirin oo laguma xadgudbi jirin, macnaha in allaala intuu asagu nabadgeliyo ee markaa uu badbaado siiyo. Kaana wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Abi Taalib min durwati Bani Cabdilmanaaf, reer Bani Cabdilmanaaf duradooda iyo meesha ugu koraysa ayuu markaa ahaa. Walam tacrif oo ma garanaynin lahaa arrintaa Quraysh, Quraysh keliya ma ahee, bal ilcarab, xataa carabtoo dhan, ila alijlaal weynayn iyo watakriim maahane. Intaasoo dhan weynayn iyo takriim bay Abi Taalib u samayn jireen. Fadura waxaa loo dhibaato geliyey almushrikuuna mushrikiinta binisbati lilnebiyi, nebiga marka loo fiiriyo sala allahu calayh wasalam, ila itikhaadi yeelasho ay samaystaan khatawaatin tallaabooyin silmiyatin silmiyad ah, tallaabooyin iyo khatawaad silmi ah inuu ka helo adeerkii. Iyo wakhtaaruu waxay deerteen sabiila almufaawadaat, gorgortan iyo wadahadal waddadeeda. Bacdamaa xaaladdu ay sidaa noqoto ninkaa looga baqayo rasuulka, waxaa mushrikiin loo dhibaato geliyey dhanka rasuulka inay khutuwaad iyo tallaabooyin silmiye ah oo nabadgelyay qaataan. Wakhtaaruu waxay doorteen sabiila almufaawadaati, wadahadal iyo gorgortan inay la galaan maca cammihi Abi Taalib, adeerkii Abi Taalib. Walaakiinse maca nooc micigiisa la socda oo min usluubi alqaswati, qalalnaan iyo ad adeeg usluubteeda ah, iyo waataxaddii hanjabaad. Haddii xataa la qaadanayo waddada wadahadalka iyo heshiiska, yaan laisjilcinin ee waxoogaa ha la adkeeyo oo usluub qalafsanna ha lagula hadlo bayna Quraysh iyo wa Abi Taalib.
Quraysh iyo Abii Taalib beynkoodii waaye. Faqad mashaa waxaa socday rijaalu rag oo min ashraafi Quraysh, Quraysh kuwooda ashraaftooda ah, ilaa Abii Taalibin, Abii Taalib dhankiisay aadeen. Waqaaluu lahu, waxay u dhaheen, waqaaluu waxay ku yidhaahdeen, lahu Abii Taalib, ina bna akhiika, ina ibna akhiika, walaalkaa wiilkiisa, qad sabba wuxuu caayay aalihatanaa ilaahyaalkeena, wacaaba wuxuu ceebeeyey diinanaa diinkeena, wasafaha wuxuu doqomeeyey oo safiihnimo iyo doqonnimo uu ku tilmaamay axlaamana kuweenna caqliga badnaa, wadalalla wuxuu dhumiyey uu dhumitaan ku tilmaamay aabbaa'anaa aabbayaalkeena. Fa imaa an tukafahu, inaad naga kaafisood naga celiso cannaa xaggeena, wa imaa an takhallaa inaad noo kala dhex baxdo baynanaa iyo wa baynahu annagiyo asaga. Waan iska celin karnaa canugan yar, adaan kugu ixtiraamaynaa, intaasoo qaladna wuu naga galay, mana sukay kala dhex baxaysaa mase waad naga qabanaysaa? Fa innaka adigu calaa mithli maa baad ku sugan tahay naxnu annagu calayhi korkiisa aan ku sugannahay oo min khilaafihi khilaafkiisa ahe. Isku diin xataa ma tihiin oo adi io asaga adiga anagaana xigtaa oo annagii adiga isku diin ah, marka wiilkaa noo kala dhex bax. Fanakfiyakahu, aan kaa kaafino, annagaa kaaga filnaanayna, adiga adeer baad u tahoo walaalkaabaa dhalay, gacantaadu ma qabanayso, annagaa iska canaananayno iska qabanayno kaa kaafinayne. Faqaala lahum wuxuu ku yidhi Abuu Taalib qowlan rafiiqan, hadal jilicsan, hadal rafiiq ah. Waraddahum wuu soo celiyey raggii u yimidna raddan celitaan jamiilan ee wanaagsan. Faاnsarafuu canhu, way isaga soo gadoomeen. Wamadaa wuu iska watay rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam calaa maa huwa calayhi, wixii uu ku dul taagnaa oo dacwada inuu baahiye ah, yudhiru asagoo kor u qaadayoo muujinaya diin Allaahi, Ilaahay diinkiisa, wayadcuu ilayhi, dadkana ugu wacaaya, dadkana markaa ugu wacaya. Indaaru Quraysh, Quraysh digitaankeedii iyo wa taxdiihim liAbii Taalibin, waa Quraysh indaarkeedii iyo digitaankii ay bixiyeen iyo u dhaarashadoodii ama iyo wa taxadiihim liAbii Taalibin, xagajuglayntay Abii Taalib markaa ku sameeyeen. Lam tasbir, ma sabrin oo uma adkaysanin Quraysh tawiilan wax dheer. Markuusaa Abii Taalib ula soo hadlay uu soo celiyey, wax badan ma aysan joogin. Xiina ra'ow markay arkeen annabiya sala allahu calayhi wasalam maadiyan ku sii socda fii camalihi camalkiisa iyo dacwatihi diinta u yeeritaankeeda dadka ilallaahi Ilaahay xaggiisa uu ugu wa'a. Faqad akharuu waxay badiyeen markaa dikrahu caydiisay badiyeen, macnaha sheegsheegiisa meel kasta in lagu sheegsheego. Watadaamaruu fiihi, watadaamaruu waxay badiyeen oo kale inay xumeeyaan ama ay baraan iyo waxyaabo kale ku sheegaan asaga. Uma ka bacdi mashow way socdeen ilaa Abii Taalib bay haddana soo aadeen. Wa qaaluu waxay dhaheen: yaa Abaa Taalib, Abaa Taalibow, inna laka waxaa kuu sugan sinan da iyo wa sharafan sharaf, nin waayeel ahna waa tahay, sharafna waad leedahay, wa mansilatan iyo mansilad waa darajo fiinaa dhexdeena. Wa innaa annagu qad istanhaynaaka inaad naga celisaan kaa codsanay min ibni akhiika walaalkaa wiilkiisa, falam tanhah mana naga reebin cannaa xaggeena. Canugaan naga qabaan ku dhahnay, waad naga qaban weyso, waad naga qaban la'dahay. Wa innaa annagu wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaye laa nasbiru ma ku sabri karna calaa haada arrintan oo min shatmi aabbaa'ina aabbayaalkeenna oo lacaayo ah iyo wa tasfiihi in la doqomeeyo axlaamina kuweena caqliga leh iyo waciiba aalihatina ilaahyaalkeenna ceebayntooda Abiitaalibo ma ku sabri karnay dhaheen. Xataa intii takufahu aad naga qabata cannaa xaggeena.
Aw amase nunaasilahu, aan isku baxsano, aad nagu soo baxdoon dagaalanno, ilaa heerkaa la gaaro annagu ma sabri karno. Inaad Muxamed naga qabato, ow nunaasilahu, ama aan isku baxno asaga iyo wa iyaaka adiga, fii daalika arrintaa, inaan dagaal isugu nimaado, xataa yuhlika, ilaa uu halaagsamo oo laga adkaado, axadu alfariiqayn, labadaa qole mid ka mid ah. Humma insarafuu, kadibna way ka soo jeesteen. Taxadigaa iyo hanjabaaddaa bay Abii Taalib ula yimideen. Wacaduma, waxaa weynaatay oo la weynaatay, calaa Abii Taalib, Abii Taalib dushiisa, haada ataxaddi, cagajuglayntaas iyo walindaari, digniinta. Fadacaa rasuula Allaahi, rasuulkii Alluu u wacay sala allahu calayhi wasalam, wadakara, wuxuu u sheegay lahu rasuulka maa qaaluuhu, waxay Quraysh yidhaahdeen. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: abqi, baaqi yeel, calaya, korkaygii, wa calaa nafsika, nafsadaada. Muxamedow, arrintu waa kharaar tahay buu yidhi. Naftaada u naxariiso oo baaqiyeel, naftaydana baaqiyeel oo u naxariiso. Walaa tuxamilnii, ha igu xambaarin, min alamri, arrinta xaggeeda, maa laa utiiqu, waxaan awoodi karin. Falammaa ra'aa, markuu arkay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam dacfahu, tabardarnaantiisa, adeerkii inuu daciifay oo sidii hore uusan ahayn, qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa cammi, adeerow, wallaahi baan ku dhaartay, low wadacuu, hadday saaraan, ashamsa, qoraxda, fii yamiinii, midigtayda, waalqamara, dayaxana, fii yasaarii, bidixdayda, calaa an atruka, inaan ka tago darteed, haada alamra, amarkaanay kana ka tegi maayo, xataa yudhirahu allaahu, ilaa Ilaahay muujiyo oo diintu kor ay noqoto, ow amase uhlika fiihi, laygu dhex halaago, maa taraktahu, ka tegi maayo. Humma intaa ka bacdi istacbara, waa ilmeeyey rasuulka, ilin baa ka soo daadatay, wa bakaa, waana ooyey. Wacaadad, way soo laabatay, ilaa Abii Taalibin. Abii Taalib markuu arkay canugiisii oo ooyey, alriqata cala aljilaaci, qalbi jilaacii iyo wahiqati, kalsoonidii ayaa u soo laabatay. Faqaala, wuxuu yidhi: idhab ya bna akhi, wiilka walaalkay oo dhalayow bax, faqul, dheh oo sheeg, maa axbabta, waxaad jeceshahay wax walba dheh, fawallaahi baan ku dhaartay, laa usallimuka lishayin abadan, weligay shayna kuu sallimi maaye, qof aan kuu dhiibaya male. Wuxuu yidhi: wiilkaygiiyow, bax markaa samay. Istacbara, waa ilmeeyey rasuulka, wabakaa, waana ooyey. Wacaadad, waxay ku soo noqotay, ilaa Abii Taalib alriqatu, riqadii baa markaa u soo noqotay buu yidhi. Riqadii ayaa markaa u soo noqotayoo wuxuu bilaabay Abii Taalib inuu riqeeyo. Riqadii ayaa markaa u soo noqotay oo wuxuu sameeyey Abii Taalib ninka lagu magacaabo ee naxariistii nebiga uu u qabay sala allahu calayhi wasalam ayaa dib markaa ugu soo noqotay. Markaasuu dhahay: wiilkaygiiyow bax, waxaad sheegt, waxaad doonta sheeg oo islaamkaaga iyo waxaad fulinaysa fuli. Faqul maa axbabta, fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa usallimuka lishayin abadan, weligay shay kugu sallimi maaye. Ikhtiraaxun ghariibun, tala jeedin. Ikhtiraaxa waa talo la soo bandhigo ghariib ahoo yaab leh oo min Qurayshin, Quraysh ka timid, iyo wa raddin, celintii, dariifin ee fiicnayd oo min Abi Taalib uu bixiyey. Quraysh baa waxay keeneen ikhtiraaxaad iyo talooyin yaab leh. Abii Taalibna si fiican buu uga jawaabay. Wara'ad, waxay aragtay Quraysh, anna indaarahum, digiddoodii, lam yujid, inaysan helin weli, nafcan, waxtar, inaysan wax faa'iidaa dhalin. Faarasuulu sala allahu calayhi wasalamna maadin, uu sii wato, fii camalihi, shaqadiisii, wa Abuu Taalibna qaa'imun, uu taagan yahay, binusratihi, wiilkiisii u gargaarkiisa. Wahaadaa, arrintaa yacnii waxay tilmaamaysaa annahu asagu mustacidun, inuu diyaar u yahay Abii Taalib, lifiraaqihim, inuu qoomkiisa firaaqo, iyo wa cadaawatihim, cadaaweyntooda, iyo wa munaasalatihim, la dagaalkooda, fii nusrati ibni akhiihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, suu ugu gargaari lahaa walaalkii wiilka uu dhalee Muxamed ahaa. Falabithuu, way nagaadeen Qurayshna, maliyan, wakhti, yufakiruuna, ayagoo fakaraya.
Wayatashaawaruuna tashanaya xataa wasaluu ilaa ay soo gaareen oo ay keeneen ilaa iqtiraaxin ghariibin, tala bixin yaab leh, iqtiraax iyo tale cajiib leh bay keeneen. Faqad jaa'uu, waxay ula yimideen ilaa Abi Taalib, Abi Taalib bay u yimideen. Faqad jaa'uu, waxay u yimaadeen ilaa Abi Taalib wa macahum, waxay soo wadeen Camaaratu binilweliid ninka lagu magacaabo, wiil yar oo dhallinyaroo Weliid uu dhalay, sayidu shabaabihim, dhallinyaradoodana sayid u ah, wanhadu fataa, dhallinyaro oo fii Quraysh ah ninka ugu sarreeyana ah, wa ajmaluhu, ninka ugu qurux badan ah, wiil yar oo hadda soo baxay oo la yidhaahdo magaciisa Camaarat ibnu Waliid, oo dhallinyarada madax u ahaa oo midka ugu sarreeya ah oo qurux badan bay soo kaxeeyeen. Faqaaluu, waxay dhaheen, waatana iqtiraaxii, yaa Abaa Taalib, Abaa Taalibow, khud haada alfataa, wiilkan dhallinyaraha qaado, falaka waxaad leedahay caqluhu, caqligiisii, wa nasruhu, hiilintiisa labadaba. Caqligiisa ku intifaac, waa canugari hadda soo baxay, wax allaala wixii garabkaaguu istaagi kara ha istaagoo, gargaarkiisa iyo gacansiintiisana ka faa'iidayso. Waatakhidhu waladan, cunug ka dhigo wiil, fahuwa laka, adigaa iska lehe. Wa aslim, noo dhiib, ilaynaa xaggeena ibnu akhiika, walaalkaa wiilkiisa, haada ee kan ah, alladii kaasoo khaalafa diinaka, diinkaaga khilaafay, iyo wa diina aabbaa'ika, aabbayaalkaa diintooda. Kaana annaga nasiya wafaraqa, kala ququbay oo kala geegeeyey, jamaacata qawmika, qoomkaaga wadajirkooda, wasafiha, dabbaaleeyey, axlaamihim, kuwooda caqliga badan. Fanaqtulhu, aan dilne Muxamed, aan dilna, fa innamaa huwa rajulun birajul, waa nin iyo nine. Kan u qaaday dhaheen, kaagana sii walaalkaa dhalay. Qaala Abuu Taalib wuxuu yidhi, wallaahi, Ilaahay baan ku dhartay buu yidhi, labi'sa maa tasuumuunanii, labi'sa, waxaa baas lahaaday oo xumaaday, maa tasuumuunanii, waxaad igula gorgortamaysaanood igula gorgortanteen ayaa baas leh. Atuctuunii, ma waxaad isiinaysaan, ibnakum, wiilkiina, aqadowhu lakum, ma idiin korinayaa buu yidhi, intaan raashin iyo qada aan ku daldalo. Wa uctiikum ibnii, ma wiilkaygana waan idin siinaa miya, taqtuluuna, waad dilaysaan. Caqligiida xaggee ka jira? Canugan qaadee korso, kaagana sii aan dilne, wax caqli qaadanaya maba ahan buu yidhi. Wa uctiikum, waxaan idin siinayaa, ibnii, wiilkayga, taqtuluunahu, xaalaad dilaysaan miya? Haadaa midkaan wallaahi baan ku dhaartee, maa waaye laa yakuunu abadan, weligeed uusan ahaanin, waa waxaan weligeed dhacaynin. Taana saasuu markaa uga gudbay ictidaa'aatun calaa rasuuliillaahi, waa xadgudubyaalkii rasuulka dushiisa lagu sameeyey sala allahu calayh wasalam. Walamaa markii fashilad ay fashilantay Qurayshun, Quraysh, wiilkii ay geeyeen iyo wixii iqtiraaxaadkii taladii ay soo jeediyeen ay socon weysay, ku fashilmeen, oo wayaa'isuu ay quusteen, oo wara'ow ay arkeen ana alindaara, digitaanka, iyo waataxadii, cagajuglaynta, waalmusaawamati, gorgortankii, lam tajid nafcan, inuusan waxtar keenin, bada'uu waxay bilaabeen haddana bilictidaa'aati, ku xadgudub, calaa daati rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka daatadiisii shakhsi ahaantiisa inay markaa ku xadgudbaan. Wasaaduu, waxay labalaabeen oo ay laba jibaareenay kordhiyeen, fii tacdiibi almuslimiin, muslimiinta cadaabka lagu haayey, waatankiili, ciqaabkii lagu samaynayey, bihim ayaga. Waxaysu meel ina arasuula, rasuulka sala allahu calayh wasalam, kaana uu ahaa mucasazan, mid la xoojiyo, uu ahaa muxtashiman dheh, mid la xushmeeyo, muxtariman, muxtarim buu ahaa rasuulka sal alla alay wasalam. Bacdamaa meeshaa uu joogay, faqad tawallaa, waxaa gacanta ku dhigay, iidaa'uhu, dhibkiisa, kubaraa'u Qurayshin, Quraysh kuwooda waaweynaa, iyo wa ru'asaa'ahum, kuwooda madaxda ahaa. Bacdamaa nin casiis ahoo sarreeya uu yahay, sufahada iyo dadka maangaabkii dadka hoos hooseeya looma dhiibin, laakiin waxaa tawaliyey oo maamulkii qabtay dhibkiisa kuwii ru'asada ahaa. Walam yajtari, kuma dhiiranin.
Calaa daalika arrinta adnaabahum kuwii dambe, kuwii dabadhilfyaalka ahaa ee gaalada madaxdooda ka daba carari jiray, kuwa maysan ku dhiiranin, iyo wa caamatihim dadweynahooda kaleba. Wa kaana annafaru kooxdii waxay ahaayeen aladiina kuwaasoo yu'duunahu dhibahay rasuulka fii beytihi gurigiisana ku dhibaayey, Abaalahabin Abaalahab kowdhe, waalxakam ibni Abilcaas bin Umaya, ninka lagu magacaabo Xakam bin Abilcaas ibni Umaya laba dheh, wa Cuqbata bin Abi Mucayd oo saddex ah, wa Cadiy bni Xamraa Althaqafi oo afar ah, iyo wabnu alasdaa'i Alhudaliy oo shan ah. Wa kaanuu shantoodaba jiiraanahu sala allahu calayh wasalam, deriska ayay la ahaayeen, deris bay rasuulka la ahaayeen. Fa kaana axaduhum midkood wuxuu ahaa yatraxu mid ku tuura calayhi nebiga korkiisa raxima ashaati, rida mandheerteeduu dhabarka ka saari jiray, wa huwa yusallii asagoo tukanaya. Mid shantooda ka mid ah caloosha rida waxa ku jira inuu soo qaaduu dhabarka ka saaraa rasuulkoo salaad ku jira. Wa kaana yadraxuha, ku kale wuxuu ahaa mid ku tuura mandheerta fii burmatihi, nebiga dherigiisa sal alla calayh wasalam, idaa nusibad marka loo suro, marka wax loo karinayo mandheerta xoolaha intuu soo qaado yuu dheriga rasuulku ku ridayaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen gaaladu idaa taraxuu markay ku tuuraan calayhi nebiga korkiisa daalika kaa ee mandheertaa, yakhruju bihi wuxuu la soo baxay rasuulka mandheertii cala alcuudi asagoo qori ku wada. Fayaqifu bihi wuu la soo dul istaagahayay mandheertii calaa baabihi albaabkiisa, wayaquulu markaasuu odhanayay: yaa bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdilmanaafeey, ayu jiwaarin haadaa, saan maa derisnimo ah, derisnimo miyaasaan? Ayu jiwaarin haadaa, waa derisnimadeetan. Uma yulqiihi wuu iska tuuri jiray nebiga fi tariiqi, jidka ayuu kumuusan celin jirin, laakiin waddaduu isaga tuuri jiray sala allahu calayh wasalam. Wa kaana Ubay ibnu Khalaf wuxuu ahaa idaa ra'aahu markuu arka rasuulka hamazahu, hamas buu markaa samayn jiray. Hamazahu ayuu ahaa mid hamas sameeyo oo wuxuu samayn jiray baa la yidhi ee iljabin, asaa noo fasiri doonaa. Walamazahu, waalhamas macnaha waxaa loola jeedaa altacnu duritaan, waashatmu iyo cay, calaaniyatin si muuqataa, aw amase kasri alcaynayn isha oo la laabo, waalghamsu bihimaa ishoo la jebiyo, intaasaa markaa loola jeedaa. Waallamsuna waxaa la yidhaahdaa alciibu waaliqraa, waa ceebayn ama goodin, iyo waaliqraa dirid, in dadka dhibka wada lagu soo diro. Wa kaana wuxuu ahaa akhuuhu walaalkii Ubay ibnu Khalaf yatawacadu mid u goodiya oo u hanjaba annabiyu sala allahu calayh wasalam. Yaquulu wuxuu odhan jiray: yaa Muxamedu, Muxamedow, ina cindii agtayda waxaa ahaaday alcawda, cawd baa ahaaday, magangal, meel magangal baa ani ii sugnaatay, farasan faras ayaa la agtayda ahaaday, aclafahu aan daajiyo oo aan calaf siiyo, kulla yowmin maalin kasta waxaan siiyaa faraqan dembiil oo min duratin gelley ah, dembiil badar ahaan siiyaa. Aqatulaka waan ku dilayaa calayhi anoo faraskaa korkiisa saaran, faraskaa korkiisaan kugu dilayaa, xataa qaala lahu rasuuluullaahi, ilaa rasuulku uu u yidhaahdo: bal ana aqtulak in shaa allah, mayaanaa ku dilaya, anaa ku dili doona, ilaa rasuulku uu yidhi hadduu Rabbi yidhaahdo. Waqad qatalahu, tii nebigaa dhacdoo wuu dilay rasuulka Uxud, dagaalkii Uxud buu ku dilay oo gaalkaa rasuulkaa dilay. Wa jaa Ubay ibnu Khalaf, Ubay ibnu Khalaf ayaa haddana yimid, haadaa ee kaa ah waa isla asagee, yowman maalin wuxuu rasuulka ula yimid bicadmin laf baalin baaba'day, ramiimin burburtay. Fafatahu wuu jijibiyey intuu futiyey, wanafaqahu ku afuufay fii wajhi rasuuliillaahi, rasuulka wejigiisa sal alla calayh wasalam. Waatuu yidhi: ma waxaanaad na leedahay Moxamed wuxuu leeyahay, ma waxaanaad leedahay Ilaah baa soo saaraya? Waatuu Ilaahay soo dejiya: wadaraba allaahu maalan, wuxuu noo samaynaa maal, wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaam, yaa laftaa noolaynaya, wahiya ramiim, markay burburto. Qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara, yaa noola yidhi asaga awooddiisii caqligiisoo kaluu fiiriyey.
Laguma dhihin adiga nooleeye. Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara, macbuudkii marka hore sameey baa noolaynay. Wajalasa, wuu fadhiistay Cuqba bin Abi Muciid ila alnebiy, nebiguu la fadhiistay sala allahu calayhi wasalam, wa samica minhu, waxbuu ka maqlay uu ka dhegaystay. Fabalaga Ubay, Ubayay gaartay, wa kaana sadiiqahu, saaxiibkiisuuna ahaa. Facaatabahu, wuu caaye, wuu la dagaalamay. Wa talaba, wuxuu ka codsaday Cuqba minhu xaggiisa waa Ubaye an yatfala fii wajhi rasuuliillaah, inuu nebiga wejigiisa candhuuf ku tufo. Fafacala, asagana wuu sameeyey. Aayadooyin baa ku soo degay. Amaa Abuulahab baa soo haray. Faqad caadaahu, wuu la colaytamay nebiga, wa aadaahu, wuu dhibay min awali yowmin, maalintii ugu horaysay daharad ay bilaabatay soo muuqatay fiihi maalintaa dhexdeeda addacwatu ila allah, maalintaasuba dhibka bilaabayba. Wa kaanad waxaa ahaa fii caqdi ibnayhi, labadiisa wiil waa Cutbata iyo Cutayba, waxay qabeen oo caqdi iyo xarig ay ku qabeen ibnataa rasuuliillaahi, laba gabdhood oo rasuulku uu dhalay sala allahu calayhi wasalam, waa Ruqaya oo Mukalfuum. Faqaala lahumaa, wuxuu ku yidhi labadiisii wiil: ra'sii, madaxayga, min ra'sikumaa, madaxiina xaaraan buu ka yahay, in lam tutalliqaa, haddaydan furin bintay Muxammadin, Muxamed labadiisa gabdhood. Wa qaalad, waxay tidhi sawjatuhu, naagtiisa waa Abiilahab naagtiisa aydan sidoo kale: talliqaahumaa, fura labadooda, fa innahumaa, labadaa gabdhood, qad saba'ataa, way iisheene, diintoodii bay ka iisheen. Fatalaqaahumaa, labadii wiilna way fureen, labadii gabdhood ee rasuulka waa loo furay. Wa kaanat, waxay ahayd sawjatuhu, naagtiisa, haadihi ee taa ah, waa Abiilahab naagtiisa, wahiya ayadu Ummu Jamiil baa la odhan jiray, waa Arwa binti Xarbin, Abu Sufyaan bay la dhalatay aydan sidoo kale. Cadowatan, cadawad bay ahayd, cadawadaasoo laduudatan, xoog leh, cadaawad cadaawanimadeedu ay caddahay bay lirasuulillaahi u ahayd sal allah calayh wasalam iyo wa dacwatihi, dacwadiisaba. Fa kaanad, waxay ahayd Ummu Jamiil ta'tii mid la timaada bilaqsaani, ulo, wa fiiha shawkun, qodaxyo leh, fatadraxuhaa, waxay ku daadin jirtay, ku tuuraysay fii sabiili rasuuliillaahi, jidka rasuulka alla uu marahayo, bileyli, habeenkii, xataa yacqara, ilaa ay boqon jebiso oo ay xagatay durto, huwa asagii wa asxaabuhu, asxaabtiisaba. Wa samicad, waxay maqashay binusuulin, soo degitaanka tabbat yadaa Abii Lahabin, tabbad waxaa hoogay yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisa gacmood. Fa jaa'ad, way timid, wa fii yadiha, gacanteedana fihrun baa ku jira dhagax, ay mil'ulkafi, waa wax gacanta buuxiya oo min alxijaarati, dhagxaan ah. Wahiya ayadoo tabxafu, raarraadinaysa can rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allah calayh wasalam, wa huwa rasuulkuna jaalisun ou la fadhiyo maca Abi Bakr radia allaahu canhu cinda alkacbati, Kacbada agteeda. Fa akhada allah, Ilaahay baa ka qabtay bibasarihaa, araggeeda, falam takun, ma aynan ahayn taraa mid aragta ilaa Abaabakarin, Abaabakar maahane. Faqaalad, waxay tidhi: ayna saaxibuka, aaway saaxiibkaagii? Qad balaqanii, waxaa isoo gaaray annahu asagu yahjuunii, inuu caynaye. Tabad bay caynaydaa, caad cay u malaysaa. Wallaahi baan ku dhaartay, low wajadtu, haddaan heli lahaa maanta, la darabtu, waan garaaci lahaa bay tidhi, bi haada Al-Fihri, dhagaxan baan faahu, afka uga garaaci lahaa. Amaa wallaahi baa Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la shaaciratun, shaacirad baan ahay bay tidhi, gabar gabyaa ah baan ahay. Uma qaalad, waxay tidhi: mudammaman casayna wa amrahu abayna wa diinahu qalayna. Shicirkaasay ka tuuratay. Mudammaman waa mid ceebaysan, mudamam waa Moxamed, waa damiim. Casaynaa, waa caasinay, wa amrahu, amarkiisa, abaynaa, waa diidnay, wa diinahu, diinkiisana, qalaynaa, waanu caroonay. Uma insarafad, way soo gadoontay. Faqaala Abuubakar baa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, amaa taraahaa, sow arki maysid ra'adka inay ku aragtay? Soo ma aragtay ma inay ku aragtay? Faqaala wuxuu yidhi, macnaa Abubakar wuxuu u maleeyaa inay u jeeddaba rasuulka. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: maa ra'atnii, imaysan arkin.
Laqad akhada allaahu, Ilaahayaa qabtay, bibasarihaa, araggeeda Allah iga qariya subxaana wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahaa mimaa tu'dii, wixii ay ku dhibayeen, bihi maagaa Quraysh rasuulka, annahum kaanuu waxay ahaayeen yusammuuna kuwa ku magacaaba rasuula Allahi sal alla alay wasalam mudammaman, mudamman bay ku magacaabi jireen bedela Muxamed, ayagaa la baxay. Yashtamuuna way cayn jireen, mudamman bay ku cayn jireen bidaalika arrinta. Wayasubuuna way caynahayeen, walaakin sarafa allaahu, Ilaahayaa ka ilay daalika arrintaa canhu xaggiisa, xaysu inahum wakhti ayagu, xaysu meel inahum ayagu kaanuu ay ahaayeen yashtumuuna mudammaman wa huwa Muxamed, asaga Muxamed baa la yidhaahdaa, mudamman bay cayn jireen. Marka Ilahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala magacii Muxamed inay caayaan yaa Ilaahay ka ilaaliyey. Waxay u baxsadeen booskii Moxamed magac fiican waayay dhaheen, mudaman baan u bixinaynaa, mudaman bay cayn jireen. Marka meesha haynoo joogto, wabilaahi tawfiiq, wallaahu subxaana wa tacaala aclam.